Marka waxaa jirta dad badan oo aan Ilaahay aakhiro lana hadlayn, eegayna, sakiyeynayn oo daahirinayn. Waxaa ka mid a qofka musbilka. Musbilku waa qofka marada uu sitaa canqowga ka hooseyso. Waxaa ka mid a ninka ganacsigiisa ku iibiya beenta. Wallaahi intaasaa layga siiye, war wax iga dhim baa la odhanaysa. Wallaahi anayba intaa igu joogtaa, kumana joogto. Wallaahi waxba kuma dayano, way iska gacmadaalis waxaan meesha ku haynaa. Kaasina waa la mid. Manaanka, qofka gallad sheegashada badan, waanigii berigii waxaa ku siiyey, berigii aan intaa ku siiyey, berigaan sidaa kuu galay, berigii. Qofka mana sheegashada badanna Ilaahay ma eego. Xadiis kalea mid kale ka bedelayo oo waxaa jirta xadiis nebigu calayhi salaatu wasalaam, Imaam Axmed baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Ilaahay saddex waa jecel yahay, saddexna waa neceb yahay. Ilaahay ninka intuu jihaad aaday ay gaaladii is heleen ee u dhaqaaqi waaye, mar qura carari waaye, ee ama iyagii laayey ama ay dileen ama iyagii ka adkaaday, ninkaa Ilaahay waa jecel yahay. Dad safara oo intay sadcaaleen meel markay marayeene daaleen iska seexday, ninka isagu intuu seexan waaye ka dhex baxay ee halkaa salaad la istaagay suu u tukanayay hadhow iyagii kiciyey, Ilaahay ninkana waa jecel yahay. Ninka reer xun Ilaahay deris uga dhigay ee ay dhibeen ee u samray ilaa uu sidii ku dhintay ama kaga guuray, ninkana Ilaahay waa jecel yahay. Saddexna Ilaahay waa neceb yahay. Ninka ganacsadaha ah ee dhaarta badan, wallaahi intaasay igu joogtaa, wallaahi intaa iguma fadhido, wallaahi intaa anba laygama soo siin, dhaarta unsaa haadasa, Ilaahay waa neceb yahay. Ninka faqiirka ee kibirka badanna Ilahay waa neceb yahay. Alfaqiir almukhtaal waa sabool, misna kibirka iyo labagardaymoodka iyo suu isu gaafoorinayo waad yaabaysaa. Yacni waa maxay? Cawaamishii dadka ku keeni jirtay inay kibraan ma haysto, waa sabool, waana isla weeye. Ilaahay kaana waa neceb yahay. Bakhiilka, qofka dhabcaalka ee misna mannada badan, cidba wax ma siiyo. Intaa markaad aragtana wuu gallad sheeganayaa, hawlaa nagu furanoo intaa waxbaa unu kala dabaranaabuu ku leeyahay, kuwa xanuunsanaya iyo kuwa la xidhay iyo kuwa dayn lagu leeyahay iyo intaa waxbaanu saa u kala hawaananaa, biyana ma dhiiqo. Ama maalintuu mid siiyo kama hadho. War berigii aan lacagta yar kaa bixiyey, haddana maalin dambe ninkii baan hadda soo arkay aan berigii lacagta kaa siiyey, berigii unku daba socota. Iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa neceb yahay.